Kadib duulaankii taariikhda galay ee saacadaha kooban lagu soo afjaray maleeshiyaadkii Xasan Gurguurta ee Kaambooni la keenay, guutada cusub ee Liyu Abris ayaa wacdara cajiiba muujisay. Guutadan oo ah nabaarkii Liyuuga uuna hogaaminayey halyeygii libintiisa dagaal ay taariikhda u gashay Korneyl Cabdulaahi Maxbuub, xidhiidh aan la sameeyey ayayna iigu xaqiijiyeen inay gulufka kadib iyaga oo keliya ay gacanta ku dhigeen 105 maxbuus, 89 AK-47, 12 qoryaha suugga ah, isgaadhsiinta ay ciidanku ku xidhiidhaan oo 21 Icom ah iyo gaadiid dagaal oo casri ah intaba. Waxayse hadda baadi goobayaan in ka badan 300 oo askari oo firxaday, kuwaasoo orod naftu badday. Geesiyada Liyu Abris ayaana ilaa iyo maanta baadi goobaya, walow ay tobanaan ka mid ah iyagoo oon la ildaran oo naftu meel cidlo ah baldhaq ku siisay lasoo qabtay, halka qaarna dhaawac iyagoo ah lasoo badbaadiyey, welise kuwa la raadinayo ay ooga cabsi qabaan inay u galaan cadowga Alqushaash. Arrinta layaabka leh ee qaadanwaaga ku noqotay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaase noqotay in taliyihii ciidanka Gorgor ee Ciraaqi ahaa uu qaxootinimo isugu dhiibay isaga iyo ciidamo kale oo habqan ah dalka Kenya. Balse maxay noqotay jawaabta layaabka leh ee Kenya ay siisay Ciraaqi iyo Maleysiyadiisii lagu soo jebiyey Kamboni? Dib ayaan idinku faahfaahin doonaa. Balse maxaa laga yidhi wixii shalay ka dhacay Raaskamboni? Horta kasakow halaagga dhacay, hubka culculus, gaadiidka dagaalka iyo saanadaha casriga ah ee Jubbaland hantiday, waxaa maleeshiyaadkii Xasan Gurguurte u baxay magacyo cusub oo diiwaanka loo geliyey, sida guutada Orod Qaran, midda Carar Qaran oo ah kuwa Kenya u tallaabay iyagoo gacmaha kor u taagaya oo nabadbaadiya leh, guutada Ma Fakannaa ee iyagoo 300 gaadhaya ilaa hadda kaymaha deegaankaasi laga baadigoobayo, iyo guutooyinkii Haramacad iyo Gorgor horay loo odhan jiray oo dagaalkii shalay kadib loo beddelay guutada Dabangaalla Duulay iyo Bisad Seexatay, oo xitaa saraakiishoodii qaarna nolosha lagu hayo, sida Taliya Fanax oo Haramacad hoggaaminayey iyo Ciraaqi oo fakaday. In 1200 oo maleysiyadii Xasan Sheekh uu ku soo daabulay gobolka Jubbada Hoose laga wada dhigo wax dhintay, kuwa firxaday oo qaxooti ku ah Kenya iyo qayb dhaawaca oo nolosha lagu hayo marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo badan oo kaa qarsoon oo ay Jubbaland dagaalkii shalay ku gaadhay ama ku hanatay. Waxay ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba hubkii casriga ahaa ee Masaaridu ugu deeqday Soomaaliya, saddex diyaaradood oo dharoon ah kuwaasoo waxbasaasa oo ay soo rideen, hub waaweyn oo ay ka mid yihiin madaafiicda goobta iyo kuwa lidka diyaaradaha loo adeegsado, gaadiidkii gaashaanaa ee diyaaradaha lagu soo daabulayey dhowaanahanba, qoryo fudud iyo saanad tirabeel ah. Waxaana la leeyahay hubkan ay Jubbaland ku furatay Raaskambooni ee gacantooda galay waa mid ay ugu yaraan 10-ka sano ee soo socota adeegsan doonaan halyeeyada birta calashada ee Jubbaland. Dhirbaaxo weyn iyo dhabarjabna ku ah Xasan Gurguurta iyo marxuumkiisa Xamse Luga Dheere. Haddaba taliyihii maleysiyada Gorgor, Ciraaqi, oo hadda ku sugan mid ka mid a xeryaha qaxootiyada Kenya ee xuduudka, halkaasna lagu hayo, wuxuu codsaday inaan lagu celinin Soomaaliya oo magangelyo loo geeyo dalka dibaddiisa ama Maraykankaba meel uun, hase ahaatee uusan ceebta iyo fadeexadda guuldarradu u keentay shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba uusan la sii dhex joogi karin ama laga yaabo in la dilo. Haddaba dowladda Kenya ayaa arrintaasi ku gacansaydhay, war ka soo saartay, go'aanna ku gaadhay inay ku wareejin doonaan gacanta maamulka Jubbaland oo ay isaga iyo askarta kaleba diyaarado ku geyn doonaan Kismaayo. Waxaan sugnaaba waa Ciraaqigii lahaa Axmed Madoobe ayaan soo qaban iyo Fanax oo isna dhaawac isagoo ah gacanta lagu hayo, deedna inta la isa soo gadha fadhiisiyo dhaha sidan maanaan moodaynin iyo waana la soo khalday minaamin. Wixii ka soo kordhase haddii Alla idmo mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda. Nagu soo biir oo follow-na soo dhaha, muuqaalka like saara oo la sii wadaaga saaxiibadiin sifa ay u helaan wararka aan sida joogtada ugu baahina halkan.